Quwadihii adduunka ayay u muuqanaysaa inay iska daba yimaadeen, markana loo baxayo fahamka iyo aqoonsiga xaqiiqada dhabta ah ee caalamka ka taagan. Madaxweyne Trump waxa uu markan qiray awoodda dalka Shiinaha inaysan ahayn mid dhayldhayl gasha oo aan laga kaftami karin. Sidaa daraaddeed waxa uu ka hor qirayaa wadamada Yurub in ay dowladda Shiinuhu qaadi karayso damaanad qaadka xasiloonida iyo xal u helidda dagaalka waddanka Ukraine. Sidaas ayuu hadda sheegay Trump, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Trump ayaa sheegay in markan uu ka shaqaynayo sidii dalka Shiinaha uga mid noqon lahaa wadamada qaybta ka noqonaya xal raadinta colaadda ka taagan Ukraine, iyadoo Shiinaha loo dirayo waddanka Ruushka si heshiiska uu geli doona uu u noqdo mid dhammaystiran oo la isku hadlayn karo. Tani maxay ka dhigan tahay diblomaasiyad ahaan? Maraykanka oo horfiiq u ah dowladaha waaweyn ee adduunka markan waxa uu hoosta ka xariiqay Shiinaha inay ku soo biireen, si rasmiyana ay uga mid noqdeen dalalka quwadaha waaweyn ah ee caalamka ka jira. Arrintan wakaaladaha wararka caawa waa falanqaynayaan, waxa ay ka sheegayaanna waan kula wadaagi doonaa. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u qiratay islamarkaana soo dhoweysay tallaabada wadahadalka la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay Alaska. Haddaba Sacuudiga maxay sheekadooda xiise gaara u samaynaysaa? Dowladdan waxay horey u soo jeedisay inay diyaar u tahay inay martigeliso kulamada nabadda ee xalka loogu raadinayo colaadaha Ukraine iyo sidoo kale dalkan la yidhaahdo Ruushka, laakiin waxay u muuqataa in ninkii Trump ahaa uu ka hoos qaatay guud ahaanba wixii meesha yaallay. Sidaa daraaddeedna doorkeeda uu noqday soo dhoweyn oo keliya, aysanna u furnayn meel kale oo ay wax ka qaadi karaan xilligan. Isla wararka haddii aan kusii socdo, Trump siyaasadiisa iyo diblomaasiyadiisa adduunka waa mid lala yaaban yahay. Meelo ayuu xarig ka xirayaa, waa dhuujinayaa, waa adkaynayaa, kadibna si lama filaan ayuu xariggii u dabcinayaa, iyadoo dowladuhu ay noqonayaan kuwa ugu yaab kale ee arrintaasi walaaca ka muujinaya. Haddaba muxuu sameeyey? Sidaad la socoteen, hadda waxa uu ka shaqaynayaa xal u helidda colaadda Ukraine iyo sidoo kale waddankan la yidhaahdo Ruushka. Dhinaca kale waxa uu tallaabo adag ka qaaday caawa waddanka la yidhaahdo Hindiya. Narendra Modi madaxiisa ayaa hoos u laalaada kadib markii Trump uu ku baaqay in uu joojinayo arrinta la xiriirta wadahadalka uu la leeyahay waddankaasi Hindiya. Goor dhow ayaan arrimahaasi iyo kuwo kale idin dulmari doonaa oo ku saabsan weliba dagaallo ka dhacay Daarfuur oo lagu soo warramayo dad fara badan caawa in dhibaatooyin lagu soo gaarsiiyey, oo kooxda Dacmu Sariic oo taageerada ka helaysa Imaaraadku ay ku gaboodfalayaan dadka rayidka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, akhyaaray, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waa 17-da Agasta sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin sida aad YouTube-ka ula socotaan. Haddii aad Facebooka nagala socotana, follow ina soo dheh. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda waxa uu muuqanayaa nin isbedello waaweyn oo diblomaasi ah adduunyada ka samaynaya, laakiin arrinta la yaab kale ee caawa lagu baraarugay waxay tahay markii uu si rasmiya u qiray awoodda dowladda Shiinaha inaysan ahayn mid sacabada lagu qarin karo marka la fiiriyo awoodda dowladdaasi ay samaynayso iyo weliba galaangalka diblomaasiyadeed ee adduunka. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Amerikaana iyo mid reer galbeed ah uu si dadban u muujiyo awoodda dalka Shiinaha inaan la qarin karin. Haddaba maxaa soo cusboonaaday oo taagan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalka Shiinaha uu qayb ka noqon doono wadamada bixin karaya damaanadda xal u helidda colaadda ka aloosan wadanka Ukraine ee duulaanka uu ku qaaday dalka Ruushka 4 sannadood ka hor. Arrintani waxay timid kadib markii wadamada Yurub ay walaac ka muujiyeen sida damaanad qaad loogu heli karo amniga wadanka Ukraine, maadaama Qaybo ka mid a gobolada Donetsk iyo weliba Kherson gacanta wadankaasi waa Ukraine ay ka bixi karayaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa Isniinta soo socota booqan doona wadanka Maraykanka, waxna uu kulan Aqalka Cad kula yeelan doonaa Donald Trump. Ujeedada labada dhinac ayaa waxay tahay sida wadanka Ukraine uu guud ahaanba ugu qanci lahaa siyaasadda xal u raadinta dhibaatooyinka wadankaasi ka aloosan. Hase haatee, Trump ayaa la filayaa dhinaca Ukraine inuu ka dhaadhiciyo wax kasta uu Maraykanka miiska soo saaro inay qalinka ku duugaan, taasoo xitaa qayb ka noqonaysa bixinta qaybaha dhulka ah ee dalka Ruushka uu aada u baadigoobayo. Waxyaabaha kale ee layaab kale ee laga yaabo Ukraine in la hordhiga waxaa ka mid ah aqbalaada dalabkii caawa ee warbaahinta qaar ay tabayeen la xiriiray in luuqadooda koowaad ay ka dhigaan Ruushka oo Telegramka aan idhaahdee manaahijta wadankaasi kusoo bandhigaan, islamarkaana lagu daro waxbarashada wadankaasi. Arrimahani oo dhan wadamada Yurub ayaa ka muujiya walaac, maadaama ay arkayaan dhaqan dooris, luuqad weecin iyo weliba dib u qaadashada wadankaasi ee la doonayo in dib uu u laqo wadankaasi Ruushka, taasi oo dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trumpna ay garab ku siinayaan. Hase haatee, waxaa walaacaasi caawa sheegay Trump inay meesha ka baxayaan markii uu yidhi wadanka Shiinaha ayaa ka mid noqonaya wadamada bixinaya damaanad qaadka amni ee wadanka Ukraine, taasi oo muujinaysa Washington in ay galaangal ku yeelatay dalka Shiinaha, islamarkaana arrimaha diblomaasiyadda iyo xaluhelidda dagaaladaasi Trump uu la hoosgalay madaxweyne Jinping ee hadda hogaamiya wadanka Shiinaha, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee adduunka. Arrintani waxay noqonaysaa midda caawa sida weyn loo faaqidayo oo xitaa warbaahinta adduunka, gaar ahaan telefishinka CNN, uu goordhow baahiyey tallaabadaasi inay tahay mid la yaab leh oo aan laga filan karin uu ku dhawaaqo madaxweyne talada wadanka Maraykanka jooga inuu si dadban u qiro awoodda dalka Shiinaha uu leeyahay. Tallaabadani khubaradu waxay ku tilmaamayaan inay kor u qaadayso sumcadda wadanka Shiinaha, taasi oo ka dhigan wadanka Ruushka in saaxiibkii uusan meel cidlaa uga tegin. Wadamada Ruushka ee Shiinaha, dowladda Waqooyiga Kuuriya, dalka Iiraan iyo weliba Bakistan ayaa ah wadamo si gaara isugu xiran marka la fiiriyo juqraafi siyaasadeedka wadamada amniga ku bahoobay ay suuragal ka tahay haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco inay isgarab istaagaan. Hase haatee, Maraykanka oo inta badan dunida saaxiib la ah, wadamada uu sida gaarka ugu tashanayo waxaa ka mid ah wadamada Yurub, Jabaan iyo sidoo kale Hindiya iyo dalal kale. Laakiin hadda isbedelo waaweyn ayaa dhacaya oo dadka qaar waxay leeyihiin adduunyadii ayaa u muuqanaysa awr bogga laga raray. Qodobkaasi halkaasi haddii aan ku dhaafo, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa caawa war soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda. Waxay leedahay kulankii xalay ka dhacay Alaska ee dalka Maraykanku ay sidaa rasmiga isugu yimaadeen madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Ruushku inuu ahaa mid ashqaraar leh oo wadankaasi si la yaab leh u soo dhaweynayaan. Luuqadda lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda iyo qoraalka Amiir Farxaan ayay dadku ku tilmaamayaan inuu yahay mid ka duwan luuqadihii kale oo maanta oo dhan ay qorayeen qaar ka mida dalalka adduunka. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhowr hore usoo bandhigay ama hore usoo bandhigay aan idhaahdee tallaabooyin uu ku doonayo inuu xal kaga gaaro colaadaha Ukraine ka taagan, iyadoo Ruushka iyo dalka Ukraine madaxdooda uu ballan qaaday inuu wada hadal siin doono. Hase haatee, intii Sacuudiga uu halkaasi ka raadinaya dhibcad diblomaasiyadeed, waxaa meesha soo galay dalka Maraykanka oo si rasmiya colaadii u soo gabagabeeyey. Madaxweyne Trump ayaa lagu yaqaanaa marka ay dunidu si weyn isula ciirto oo xaaladda la furfuri waayo in meel aan laga filanayn uu mar keliya ka taabto. Marka la fiiriyo dagaalkii aadka looga anfariiray ee dalka Iiraan lagu qaaday iyo colaadii ay Israa'il bilowday markii uu si la yaab leh qoraal uu ugu soo bandhigay barta Truth Social uu ku yidhi xabad joojin ayaa la qaatay, iyo sidoo kale dagaalkii Hindiya iyo Pakistan oo sidoo kale uu ku sheegay Trump in la joojiyey, taasina ay sabab u ahayd wadahadal dhinacyada wadamadaasi uu la kala yeeshay. Hase haatee, arrinta Ukraine oo 4 sano dhiigbax, dhibaato iyo weliba hoosu dhac dhaqaale dunida ku sababtay ayuu mar keliya La arkay isagoo Alaska ku soo dhoweynaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Khubarada waxay leeyihiin doorashada xataa Alaska ayaa ahayd mid u siman duulimaadyada labada dhinac, maadaama Washington uu kasoo duulayo madaxweyne Trump, Putinna uu Moscow kasoo duulayo. Daqiiqadaha ayaa isku mid noqon kara iman kareen, taasi oo muujinaysay in isaga oo 30 daqiiqo waa Trump ku jira diyaaradiisa Air Force One, albaabadana aan loo furin, ay tii Putin ay soo degtay waqtiyo isku mid ah iyo brotocool la yaablana meeshaasi xalay uu ka dhacay. Hase haatee dalabyadii uu soo bandhigay guud ahaanba madaxweyne Putin ayay hadda u muuqanayaan in la wada qaadanayo, iyadoo Trumpna ay hadda dowladda Sacuudiga leeyihiin tallaabooyin aada u qurux badan ayuu xalay la yimi. Wararkaasi haddii aan kusii socda, khiyaartay nala socotay, caawa aan ku faaqidi doono qubanaha saddexaad ee Barowsho waxaa ka mid ah madaxweyne Trump ayaa amray in la joojiyo wadahadaladii dhinaca ganacsiga ee ku socday wadanka Hindiya, kadib markii dalkaasi uu ku dhiiraday iibsashada shidaalka Ruushka. Marka la fiiriyo, Trump weli waxa uu ciqaabayaa saaxiibada Putin, gaar ahaan dalka Hindiya oo ah dalka ugu ballaaran shidaalka wadanka Ruushka iibsanaya, kaasoo cunaqabatayn ay soo saareen wadamada reer galbeedka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa, marka la fiiriyo xaaladda sida ay hadda u socoto, in Trump uu si weyn Narendra Modi ugu adkeeyo wadahadallada inay sii socdaan, taasi beddelkeedana la filayo cunaqabateyno dhinaca dhaqaalaha ah oo wadankaasi lasoo saaro, ama aan si kale u dhige canshuuro ballaaran oo 100% ay noqon karayso canshuurta dhoofka alaabaha wadanka Hindiya uu geeyo dalal uu ka mid yahay Maraykanka, taasoo saameyn ku yeelan karaysa dhaqaalaha, maadaama Hindiya ay saaxiib la ahayd wadamada saaxiibada istaraatiijiga ah ka dhiganaya dalka Maraykanka. Tanise waxa ay wejigabax ku noqonaysaa Narendra Modi oo isaga si gaara ugu dhowaa madaxweyne Donald Trump. Haddii aan fiiriyo wararka caawa warbaahinta Carabtu ay qorayaanna, dalka Suudaan waxaa lagu dilay dad aad u fara badan kadib markii kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ay weerar ku qaadeen goob ay deganayeen dad rayida, islamarkaana wararka hordhaca ah ee soo baxaya ay tilmaamayaan in ay kor u kaceen dadka dhintay. Ilaa iyo 17 qof ayaa lagu soo waramayaa in halka loo yaqaano xerada barakaca ee Abushoog halkaasi lagu dilay. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday duqeyn ay tuureen madaafiicda ama ka dhalata baa layidhi madaafiic ay tuureen kooxda Dacmu Sariic. Ugu yaraan 17 qof ayaa dhimatay, 25 kalena dhaawac ayaa soo gaaray Sabtida weerar ka dhacay magaalada Alfashir oo ka tirsan gobolka Daarfuur ee galbeedka wadanka Suudaan, sida ay ku warameen ilaa dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale ilaha ayaa sheegay, iyagoo diida magacooda in ay bannaanka soo dhigaan sababo la xiriira amnigooda, in kooxa dadka la dilay ay ahaayeen kuwa isbitaalka ku sii socday, kuwa dhaawacana sidoo kale ay soo gaareen kadib markii qaarkood waxaa la sheegay dadkan inay isku qoys ahaayeen oo duruufo caafimaad ay ugu socdeen isbitaalka, qaarkoodna duruufo amni ay ugu jireen, sida ay ku waramayaanba dad la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse, AFP. Magaaladan goobta xerada ayaa ku taalla waqooyiga Alfashir, waxaana loo yaqaana Abushoog, waxaana degan dad barakacayaal ah. Kooxda Dacmu Sariic ayaa waayadii ugu dambeysay xeradaasi aad u weerarayay, waxaana hadday u muuqataa dadka inay waxyeelo ballaaran soo gaartay. Laga soo bilaabo bishii May sanadkii 2024, weerarada ay la kulmaysa magaalada Alfashir iyo xerooyinka barakacayaashii waxay ahaayeen kuwo aad u fara badan. Kooxda Dacmu Sariicna waxay halkaasi ku weerarayeen dadka maadaama ay uga shakisan yihiin dowladda Burhaan inay taageerayaan. Kooxdan ayaa lagu magacaabaa Dacmu Sariic, waxaana ay gacansaar la leedahay dalka Iiraan, taasi oo muujinaysa in dhibaatooyin xooggan ay ka geysanayso gudaha waddankaasi. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.